Raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdirasiid Xuseen. Waxaan kugu soo dhaweynaya xarunta Baafo. Waxaan soo barnaamijkeeni ahay QuickBooks Desktop Point of Sale versionkiisa 19.0. Waxaa loo isticmaalaa barnaamijkan QuickBookska supermarketyada. Waxaan soo abuurnay supermarket loo yaqaano Xayaat Supermarket. Markii noogu dambeysay supplier ayaan soo abuurnay. Bal waxaan rabnaa markaan inaan sameyno dalab, waxa loo yaqaana purchase order. Haddaba dalabka markaa sameynaysid, meelo badan ayaa ka samey kartaa. Waxaa imaan kartaa menuga loo yaqaana purchasing, kadibna waxaad toos u tegaysaa new purchase order, oo ah dalab cusub inaad samaysid. Amba waxaa imaan kartaa qaybtan loo yaqaano navigationka, qaybta purchasingka ayaa u imaanaysaa, kadibna waxaa gujinaysaa purchase orders ayaa taabanaysaa. Sidaas lamida waxaa imaan kartaa I want to, hal mar ayaa gujinaysaa, kadibna waxaa soo gudbaysaa purchasing and vendors, kadibna waxaad toos u tegaysaa order items. Si toos wuxuu ku geenayaa meeshii dalabkaa ka sameyn lahayd. Daaqada taaganna waxaa loo yaqaana new purchase order. Purchase orderka wuxuu noqonayaa dalab oo keliya, ma keenaya xisaabtaada isbedela inay ku dhacdo. Keliya wax ayaa dalbanaysaa, wax isbedelo xoog badan oo imaanaya male. Okay ayaan leenahay. Order koowaad ayaan sameynaynaa. Waxaan ka dalbanaynaa meeshaan ayaan rabnaa marka inaan ku cadeyno. Dabcan purchase orderka meeshan anaa ku sameeyey oo waa soo habaystay, laakiin haddaa rabtid numberka kow ayaa ka bilaaban kartaa, oo ah order koowaad inaa ka dhigatid. Vendorkan wax ka dalbayna, hal mar ayaan gujinaynaa. Wuxuu noqonayaa kambanigii aan videoga hore aan soo sameynay, amba supplierkii videoga hore aan soo sameynay aan usoo bixinay Tata Shop. Kaas ayaan soo qabanaynaa. Orderka xaaladiisa waa open, wuu taagan yahay. Waa orderka haddii laga soo jawaabi waayo waa xiri doonaa, waana iska furnaanaya intii laga soo jawaabayo. Marka openkaas ayaan ku dhaafi doonaa haddii la rado. Itemadan dalbanayno, dabcan saddex item ayaan soo abuuray, laba ka mid ah ayaan dalbi doonaa. Haddaba itemka markii aad rabtid inaad dalabtid, waa qori kartaa, wuxuu ku leeyahay type, amba waa scan garay kartaa. Marka meesha itemka waa inaad soo istaagtaa, cursorkaaga meesha waa inuu ka baaboodaa. Haddii aa haysatid itemkii qolofkiisa, haddaa haysatid codekii yaraa UPC codeka, ayaa waxaa ku aadinaysaa barcode readerkaaga sidaan oo kale. Dhidhig ayuu leeyahay. Hore wuxuu kasoo qabanayaa itemka uu yahay. Itemka magaciisa waxaa loo yaqaanaa Colgate 500 milligram. Kaas ayuu soo qabanayaa. Meeqa xabaa dalbanaysaa? Dabcan aniga waxaan rabaa ilaa iyo 20 xab inaan dalbo. Marka meeshaan ayaan gujinayaa, wuu isbedelayaa tirada, saddex, afar, shan, saas ayaa ku wadaysaa. Amba hal mar ayaa gujinaysaa, meeshaas ayaa ku qoraysaa 20 ayaan rabaa inaan dalbado. Enter ayaan leeyahay. Calaa xabad $1.50 waa qiimihii aan soo geliyey markii aan soo abuurayey. Haddii aan intaas ku dalbayna, okay waaye. Hadhow markii alaabta aan helno, qiimaha hadduu soo bedelo waa bedelayna, wax uleysa male. Haddii sidaan uu ku hayana, sidaas ayaan ku haynaynaa. Marka markii 20 $1.50 lagu dhifto, $30 ayay noqonaysaa intaas. Alaabtan marka waa alaabta ugu horeyso aan dalbanayno. Waxaan kusoo laabanaynaa isla qaybta itemka. Alaabta labaad waa scan garay karaa, amba magaceeda ayaan qori karaa. Haddii aan tomato aan qoro, to haddii aan qoro, wuxuu soo qabanaya tomato can. Waa alaabta labaad aan rabo inaan dalbado. Marka alaabtaas ayaan taaganahay. Asaga waxaan rabnaa inaan ka dalbano plus plus QTY, waa quantityga, waa ziyaadi kartaa waana yarey kartaa. Marka waa badinaynaa. Waxaan rabnaa inaan asaga 10 xaba aan ka dalbano. 10 ayaan ka dhigaya. Alaabta haddaa rabtid inaad meesha ka saartid, remove ayaa leedahay. Alaabta haddaa rabtid in isbeddel yar aad ku sameysid oo qaabkii aa usoo abuurtay, meeshan ayaa ka bedeli kartaa. Qaybtan hoose haddaa fiirisid, alaabteena dalabka wuxuu gaarayaa $38 ayaan supplierkan aan ka dalbanoonaa. Xilliga lacagtaan bixinayno, war hadda dalab ayaan sameynaynaa, lacag bixin warkeeda ma jiro. Marka waxaan leenahay hal bil kadib, waaba haddii dalabkaas uu fulo, ayaan waxaan isku dayi doonaa haddii la iraahdo inaan ka hadalno lacag bixin iyo wax lamid ah. Intaa wax ka dambeeya waxaan taabanayaa save only ayaan leeyahay, waa save garaynayaa. Haddii aad rabtid inaad save garaysid, isla markaasna aad daabacdid oo warqad yar aad soo saartid si supplierka loogu geeyo, save and print ayaa taabanaysaa. Aniga save only ayaan taabanayaa, sidaas ayaan ku save garaya. Hadda waxbaan dalbanay. Haddii aad rabtid dalabkaaga inaad aragtid, waxaa imaanaysaa PO list wax loo yaqaano. Hal mar ayaa gujinaysaa. Hal dalab ayaa taagan oo ah midkan hadda aan dalbanay. View ayaan taabanayaa. Si toose wuxuu ii geynayaa dalabkii hadda aan soo sameynay. 30 xaba ayaan dalbanay, lacagta waxay gaaraysaa $38. Ilaa hadda dalabkii weli muusan soo dhiibin ciddii aan ka dalbanay. Marka alaabtaan sugona, 100% waa wada sugona. Laba jeer haddii aan gujiyo, dalabka ayuu kugu soo celinayaa. Marka intaan ayay noqonaysaa. Marka dalabkii hore aan sameynay kor ayaan ka xirayaa.
Intaas waxay noqonaysaa markii alaab aad dalbanaysid. Cashirka soo socda waxaan arkaynaa sida dalabkeeni markii alaabtii ay imaado aan u qaba lahayn oo aan si toose alaabtaas aan ula wareegi lahayn. Waxaan maleynayaa cashirka maanta meeshaasaan ku jooji doona haddii la yiraahdo. Xarunta Baafo waxay ku diyaarisay cashira aad u fara badan iyo koorsooyin kala duwan. Haddii Xamraa joogtid, xarunta ayaa noogu imaanaysa. Xarunta waxay ku taallaa suuq Bakara, masaajidkan Abu Hureyra agtiisa, dabaq ku yaala loo yaqaano Baxda Balaza, biyaanada labaad ayaan degannahay. Amba nambarka shaashada hortaada ka muuqda ayaa naga soo wici doontaa si aan tilmaamo aan kuu siino. Haddii Xamraada joogin, waxaa jira nidaam online koorsooyinka aan ku bixino. Nambarka shaashada hortaada ka muuqda WhatsAppkiisa ayaa nagala soo hadlaysaa si aan warbixinta koorsooyinka online-kan ku bixino aan kula wadaagno. Haddii markaas course ku anfacaya meesha ka dhex aragtidna, sidaas aad ku bilaawdid koorsooyinka online-ka. Haddii company aa leedahan baa ka shaqaysaa u baahan tahay in nidaamka xisaabaadka waxaas laga caawiyana, waxaan diyaar kula nahay inaan kula shaqeyno sida ugu macquulsan. Nambarka shaashada hortaada ka muuqdo ayaa nagala soo xiriiraysaa. Aad iyo aad aa mahadsan tahay. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.